Waxaan joogaa mid ka mid ah garoomada kubadda lagu ciyaaro ee magaalada Melbourne, iyadoo maanta halkan ciyaartii ugu horreysay ay wada ciyaarayaan koox ka dhisan dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Melbourne iyo jaaliyadda iyaguna Oromada. Waana ciyaartii ugu horreysay ay soo qabanqaabiyeen dowlad deegaanka oo maanta kooxdii ugu horreysan halkan ay kula ciyaarayaan. Halkan waxaa kula kulmay guddoomiyaha isboortiga ee kooxda dowlad deegaanka Soomaalida.
Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Cabdi, gudoomiyaha jaaliyadda sboortiga dowlad deegaanka Soomaalida ee jaaliyadda Melbourne. Maanta waxaan dheelaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, game aan noo ballansan jaaliyadda Oromada. Waxaan rajaynaynaa inaan guul keenna hadduu Ilaah Maxamed raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa inaad si fiican noo taageertaan, insha Allah bidnillahi kariim. Maanta tiimkayga waan soo diyaarsaday, insha Allah guul baan rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo dhammaantiin, insha Allah.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka iyo weliba afhayeenka jaaliyadda, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan isugu nimaadnay inaan daah furro ciyaartoy cusub oon ka daahfurray magaalada Melbourne. Ciyaartoydaasi waxaa weeye ciyaartoyda dowladda deegaanka Soomaalida. Waa tiim runtii si fiican aan u soo agaasinay. Waxaa jooga guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee jaaliyadda. Waxaan soo gelinay juhdi badan runtii. Annaga ka jaaliyad ahaan deegaanka Soomaalida waxaan rabnaa inaan ka yar bedelnaano jaaliyadaadka kale ee Soomaalida oon ku soo kordhinno arrin ka yar bedelantii hore oo ciyaari iyo shaqooyinkoo dadka lala raadiyey iyo ka jaaliyad ahaan halkan wixii maaragtay ay u baahan tahay communitygu inaan samayno oon ka yar leexanno nidaamkii siyaasaddii iyo wixii laysdaba ordayey. Communitiyada carruurta waddankan ku dhalatay in aan tusno meeshay ka yimaadeen, markaa ciyaara ay soo bandhigaan, ay la ciyaaraan jaaliyadaadka kale ee Afrikaanka ah, kuwa ma garanaysaa waddankan jooga ee iyaguna ma garanaysaa Australiyaanka ah inay la ciyaaraan. Marka runtii waxaa guul weyn noo ah maanta inaan isugu nimaadnay halkan oo ciyaartii u horreysay aan la ciyaarayna jaaliyadda deegaanka Oromada.
Run ahaantii maanta ka jaaliyad ahaan farxad dheeri ah bay noo tahay, maadaama uu ahaa programkan program nagu qaatay wakhti dheer oo wakhti dheer aanu gelinay, maadaama uu ahaa oon maanta la tartami doono jaaliyadda Oromia. Aad baan ugu faraxsanahay inaan nahay Soomaalidii koowaad ee magaalada Melbourne ee maaragtay la tartanta ciyaaraha kala duwan ee magaaladan ka jira. Waxaan rajaynaynaa inaan la ciyaari doono Chinaha iyo Bakistaanka iyo jaaliyadaha kaleeto, inaan la tartami doono, guushuna ay ku dambayn doonto insha Allah hadduu la yidhahdo. DDS baan rajaynaynaa. Dharkan aad aragtaan wuxuu ahaa dharkii aan dalabnay, muddo dheer buu naga qaatay, waddanka Chinahaanu ka dalabnay. Juhdiga aan gelinay waad dareemi kartaan. Marka juhdiga iyo guul la'aan isma qaadanayaan. Marka inaan guulaysanaan rajaynayna insha Allah hadduu la yidhahdo. Marka
Waan salaamayaa dhalinyarta iyo horta magacii waxaa la yidhahdaa Cabdifatax Maxamed Daahir, kabtanka dhalinyartaan ahay. Waa maalintii ugu horreysay dhalinyarta DDS la isku keenay, waa ciyaartii ugu horreysay maanta ciyaarayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciyaarahan iyo ciyaar ka badan inaan insha Allah soo bandhigno, magaalooyin badan oo state insha Allah inaan ka ciyaaro tegi doono. Marka waxaan rajeynayaa maanta inaan jaaliyadda aan la ciyaarano Oromiya oo oon ka soo wada jeedno qowmiyadda Ethiopia ayaan insha Allah tacaala maanta la ciyaarana. Waxaan rajeynaynaa inaan insha Allah ka badino, guul baan rajeynaya insha Allah.
Aad baan ugu faraxsan inaan tiimkan cusub weliba ka mid ahay ee maanta maxaa yeeday la ciyaaraya Oromiya. Waxaa leeyahay laba deegaanoo dee walaalaha baad tihiine, ciyaarna waa inaad lasoo badiyay, waa inaad noo soo badisaan. Annagu guul baa idinka sugaynaa. Aad baan u salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ee Melbourne iyo jaaliyadda DDS baan si khaas u salaamayaa. Ciyaalkayga yarar baan salaamayaa quruxda badan. Jawigu waa 100% korna wuu socdaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Melbourne, Australia ee DDS, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan aad u salaamayaa ciyaartooyga dowlad deegaanka Soomaalida ee Melbourne, Victoria, Australia, oo aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay progresska iyo ciyaartooy siday u ciyaarayaan. Waxaan gaadhnay meelo aad u wanaagsan oo ciyaartooygeenni gaadheen. Dowlad deegaankaanu aad u salaamaynaa iyo madaxda iyo dhammaan ummaddii aanu ka soo jeednay. Waxaan ugu baaqaynaa ma gaadhsiinaynaa ama aanu doonaynaa inaanu gaadhsiino xulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo ka dhisan iyo gobolka ka dhisan In aanu la ciyaaro oo ciyaartooygani ay iman doonaan.
Inkastoo ay ahayd ciyaartii ugu horreysay ee ay la dheelaan dowlad deegaanka ee kooxda kale ee Oromiya, haddana ciyaarta ayaa waxa ay ku soo dhammaatay in dowlad deegaanku ay ka badiyaan kooxdii ugu horreysay maanta halkan ay kula ciyaaraan.
Maanta ciyaartii ugu horreysay ay ahayd deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda deegaanka Oromada waan badinay. Si waxaan ku soo gallay dardarle. Marka magaalada Naasreed magaalada Jigjigaa ka qaaday, magaalada Naasreed magaalada Jigjigaa ka qaaday. Marka hadda kadibna magaalooyin badan baan ka qaadan doonaa.
Iyadoo ay rajeynayaan in kooxo kale oo ka dhisan magaalada Melbourne ay la ciyaari doonaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.